Ayuu ka celiyuu saaniya wax uga dhigay. Subaxii baa kuwii la socday yidhahdeen, waa ninka maxaad u dili weyda Cabdixaaji Cabdiwaraabow, ilaah kuu naxariiso. Ma ninka daroorintii roobkii inagu soo daayay, daroorintii noo diiday inaynu qoyno ee habeenkii oo dhan soo jeeday baan dilaa buu yidhi. Hadda waa ninkii walaalkii dilay, qorina wuu sitaa, mana oga ninkan inuu yahay ninkii nin aar u yimi meesha.
Walaalkii maayna waa aabihii.
Aabbihii buu ahaa. Raganimadu halkaa qadhaadhkaasay ku jirtaa. Ninka Isaaqee halkan soo fuulaya qayliyayow, annagu qabiil Habar Jeclayaa ma haysano, Garxajisna ma haysano. Sharaftii magacii reer Isxaaq waa baaba'ay oo wuu balanbalay. War rag goshiisu waa nabade, nimankaa walaalaheena nabad ma ula tagnaa? Oo xadkan iyo Ingiriis baana siiyey iyo faataabakdan iyo waxaanaan rumaysanna intaynu meel iska saarno iyo Somaliland iyo xuduud baa halkaa mara iska dhigoo maanta sheekadaasi ma taagno, waa la baabiiyey. Haddaad la fasidato lafay kale.
Marxaba Darwiish, soo dhowow.
War waan dhowaa, waan dhowaa.
Waaya.
Aad baan horta idiin salaama. Adduunka weligeed baa la isdilayay, weligeed baa la nabdayay. Colaad waartaana ma jirto, colaad walba nabad baa ka dambaysa.
Waaya.
Marxalado kala duwanna waa la soo mara. Qof walba gurigiisii iyo xuduudiisii buu jooga, qof wax ka maqan yihiin ma laha. Haddana waxaa jirta in abaabul dambe iyo xisaabo kale lasoo wado. Taasna waddadii hore unbay dee haysaa wax. Marka waxaa la yidhaahdo in dagaalka marna la qabiileeyo marna la maamuleeyo waa laga qurux badan yahay. Waxaa weeyaan hal mid haddii shalay Isaaq lahaa Siyaad baana dilay, Siyaad waa dhintay. La yidhaahdo Daarood hadday noqotona dee maanta wataa dadka aad madaafiicda lagu garaacay dee argoosiga halkaa baad ma garanaysa. Taas waa taa. Ta kale meesha talle waxaa weeye fikirka Daaruuniska ah Daarood baana laayay inuu Isaaq ka tanaasulo oo riwaayadan beenta iska dhaafo oo Jaac Shabeel iyo inta la nooca u raaco. Taasu waa taa. Ta labaad, in nabadda dee waxaa la yidhaahdo Soomaalidu ilaa ay iskashay wuli Sheekh Mustafa looma taageero, markay iskalaan bay labaduba garow geliye. Dee nabad haddaad rabtaan, nabad waa rabnaa, nabad kusoo dhawaada. Dee saasaan idin faraya anugu.
Waa mahadsanta. Saki Xasana, soo dhow.
Maxamed, anaa ka soo horreeyey oo waan dhacay.
Adiga,
Haa, meel dhacday.
Okay, siidaa gabadhaas.
Inanta sii, inanta, inanta, inanta sii, inanta sii.
Soo dhawow, haniye, haniye, soo dhawow.
Horta waan salaamayaa. Salaan kadib, aniga waxaa ii muhiima un qofkii dadkiisa cuqaasha ee salaadiinta ah ee garta u gooya ee nabadda iyo talada reerku ka gooda ay dagaalka banaanka ka istaagaan unbaa ii muhiima inaan la hadlo. Waayo ninkii ugu sarreeyey ee taladu ka go'aysayba bursituu leeyay dagaal baan gelayaa, sababaan hadal ugu qasaariyaa ma jiro. Wixii xun iyo wixiisana wuu garanaya, dee nin walba waa isagaabay dhali kara ima taalo. Anigu ragga Garxajis baan halkan kala hadlayaa. Waaraya, hal sarkaal ood salaan ka qaadataa ma jirto. War xataa haddii la dagaalamayo, la dhimanayo, kibirba la kibrayaba, sarkaal markaad haysatid ku amro, heegan ku geliyo, ee ku yidhaahdo dagaal galo, ku haga markaad haysatid, waxbaad iska dhicinaysaa. Ina sharaf bay ku dhiman, ina geestinima isu dhiibi, ina way dagaalami. Laakiin markaanad haysan inaad salaamba ka qaadatid oo lagugu talagalay sida quruurxa in lagu laayo oo lagugu talagalay in adhaxda lagaa jabiyo, sababaad u dhimataa inaadan ma taalo. Haddaynu Garxajis nahnay, nin Garxajis nin sarkaala salaan ka qaataa ma jiro. Meeshana dabkaa la isku gurayaa, waa la isdilayaa, dani inooguma jirto. Inaadan inagu buurtii baynu saaranahay. Ninka sarkaalka haysta, ninka hubka la siinayaa, ninka furayaasha la siinayaa waa nin loogu talagalay inuu meeshan kasoo cararo. Raggan kaadida isku sii wada daynaya ee magacii reer Sheekh Isxaaqa ceebeeyey ee hubkiina barhna daadiye barhna tuuray inama matalaan, danna inooguma jirto. Nin walowba ka bax, ka gooso, ka tag. Sababtaad u dhimanaysaa waa maxay? Sarkaalba kuma lihide. Digtoonowba sarkaal Garxajiso kumuu dhihin 32 sanee. Sababtaad u dhimanaysaa maanta haddii la saraji dhiigigama imanayo waa maxay? Khalad weeyaan. Ka baxa, ka baxa, ka baxa. Doorashaynu soconaa, meeshan laynooma ogola, dowladi kama jirto. Waxaa la taageeray ciidan madani iyo jabhad iyo balaayo. Waad ogtinteen halkii la mariyey, suufaloolkii baa soo noqotay. Anigu no more Isaaq baan taagana, Garxajisnimada iga badane. Intii iga dhimatay iga dhimatay, nimayo ka baxa meesha. Sabab nin la bedelay ma jirto, nin la casilay ma jirto. Ilaa haddana innaga cay inoogu socotaa, cid abaal iyo ajar inoogu haysaana ma jirto. Waxaa la rabaa inta dagaalka ku shufbeelno, inta soo noqotana de sidii 94-kii markaan xoraynay in inaga laynalaayaa la rabaa. Waa silsilad dheer, ma fahantay? Banaanka ka istaaga, ka dheeraada, ka tago, ka baxo, guryihiina tago. Annaga isku qorayna lacagtiina. Ma boqol boqol iyo laba laba boqol ka badan baad qaadan jirteen haddiiba laydiin garto. Ka taga, ka taga, ka taga, cod dheer baan ku leeyahay.
Laba boqol Haniye, haniye walaa, 200 ba ma qaataane, 80 oo 20 lala hadhaabo qaataan.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah, laa xawla walaa quwatin. Lacagtan ku shaqeeya 1000 nin baan ka biilin karaa bimaanti, iyaguna waxaasay ku dhimanayaan. Inaad meeshan iskaga taga, laba jeeraba inagu waynu ku dhimanay. Marka ka taga, ka taga, waanan ka baxay walaale, ku socda.
Waaye, Saki Xasan baan siinay. Saki, soo dhow.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War waa ku salaamaya, Suldaan. Anigu hadal badan baa sii dhihi maayo, laakiin waxaan leeyahay war dulmiga waa lagu jabaa. Qofku hadduu dulmi caadaysto, waxa weeyaan magaranaysa, jabkii jab kale oo ka xoog badan ayaa ku dhici kara. Marka waxaan leeyahay inamadan yaryar, dee raggii waxa weeyaan ilaa iyo intii hore lalahaa waxbay tababartaa, waxbay biraha calaash ha. Marka waxaan leeyahay inaan waad ku xigaysaa oo lagu siinaya.
Haye, ku socda. Saa ku siinayso.
Marka dee ma hadalku waa ku soo gaarayaa? Maxaa jira? Marka waxaan leeyahay niyow, inamadan yaryar ee oobjacda Sii daabal waaye.
Ku soco.
Haa, marka waxaan leeyahay inamadan yaryar ee oobjacda la barayo, ee socodkiiba xitaa la barayo.
Soo ka soo baxa.
Aad iyo aad. Inamada yaryar ee oobjacda la barayo ee hadda socodkii baranaya, waxaan leeyahay, ma garanaysaa niyow, yaan dab lagu soo ridin. Dulmiguna ma wanaagsana. Waxa weeyaan annagu haddaanu reer Khaatimo nahay, deegaankaygii baanu joognaa. Ciddii deegaankayga soo gashana dee wax weeyaan, ma garanaysaa, barhna dee waa la laynayaa, barhna ma garanaysaa wax asxaan oo xaggan u yaala oo loo samaynayaa ma jirto. War iminkay caafimaad qabaan oo soconayaan oo reer waliba aanay, ma garanaysaa, idinka bahalkii cidi tabay.
Dadka kuwa u qaba sida kuwa horaa meel laydin geynaya, guri oo dhar cadcad baa laydin xidhaya, maxaad odhanaysaa?
Waxaan leeyahay nimanka, waxaan leeyahay tusaale fiican ku qaata tusaalihii hore u dhacay. Waxa weeyaan, ma garanaysaa, yaan laydin soo waalin. Iminkaad ma garanaysaa sideetan dollar
Dhar cadcad ma u xidhaysa garamaan cadcad ma u xidhaysaa guriga qolka ku xidhaysa?
Garamaan dambe oo cadcadoo laysu xidhayaa ma jiraan. Qaawanaan baa markan waxa weeyaan laysku soo xidhayaa. Midda kale, maxaabiisi ma jirto.
Aakhira la isku diray.
Kuwii hore ayaa buuxiyey xabsiyada. Iminka wixii dambe, ma garanaysa, haddii halkaas wax ka dhacaan sida miiska saraakiisha, inaan maxaabiis dambe oo la qabanayaa ma jiraan. Ninkii la qabta halkaas lagu gowracaya. Waayo dee dad la abhiyey oo 9 bilood hore loo abhiyey oo iminka haddana sanad kadib markii la jebiyey, 7 bilood kadib haddana lasii abhiyey oo haddana iska soo noqnoqonaya. Inaa waxa weeyaan dadkaasi, ma garanaysaa, waxa ku waajibtay qisaas baa ku waajibtay. Wadaadadii iyo shuyuuqdii way ka hadlayaan. Waxa weeyaan, ma garanaysaa, annagu qisaas inay ku waajibtay ayaanu halkaa ka sheegaynaa. Qisaas baa ku waajibtay. Wixii dambe ee la qabta wax shaadh loo gelinaya iyo wax dambe oo la qayilsiinaya oo qaad la siinaya toona ma jirto. Waxa weeyaan ninkii la qabta halkaas lagu qisaasaya. Waxa weeyaan meeshaasi, ma garanaysaa, xitaa xabaal la gelin maayo. Waa ma garanaysaa, meydkiisu boodhkaasa aasaya. Marka annagu taasaan u sheegaynaa, cidna ku duuli mayno, dhulkaygaanu joognaa.
Cali Hartiga.
Wixii dhulkayga yimaadana qisaas baa ku waajibtay. Waa halkaasi taagan.
Waa mahadsan. Waxaad siinayaa guddoomiyaha. Guddoomiye yaa qoray? Waar guddoomiye soo dhow. Guddoomiye Ismaaciil soo dhow. Waar Isaaq soo dhow malaa guddoomiye.
Waanaa dhamay maqashaa?
Ah, soo dhow.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Horta inankaa halkaa ka hadlayay isaga warkiisa waa dhegeysanay. Laakiin niyow adigaagan Maxamed Xasan Maxamed Faaraxa reer Ceerigaabo, niyow su-aal baa ku weydiinaya. Muxuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi sidaad ugu hadlaysid ugu hadli waayay tur isagu ileen niman maadeere baa tihiin dadka xiniya badan taha.
Adigu yaa tahay?
Anigu waxaan ahay sidaad u hadlaysid muxuu hadli waayay oo dhan ciidamada meesha ha ka yaacaan, ha ka baxaan, sidoo kale muxuu ugu hadli waayey?
Qolada aayadu qolada
War nin Habar Jeclaa baan anigu ahaye.
Habar Jeclaa tahay miyaa?
Haye, muxuu Cirra u odhan waayey niyow sidaad ugu hadlaysid oo xiniyaha ula soo bixi waayo, war ciidanka meesha ka yaaca, yaan Dhulbahanta idin qaqabanin, oo intuu mikrofoon soo qaato muxuu sidan ugu hadli waayey aad ugu hadlaysay uu aamusan yahay tuli?
Anigu Micirran la hadlaa. Micirran cusbi ku hadlaya aragta.
900 oo jeer baanu ku aragnay adigoo leh waa layna dooran waayey, Hargeysa gala, oo 24-ka saacadood halka la soo
Annaga kaatibi kaati ku dhala beenaale.
Xanuun baa haya.
Xanuun cirri adeer hadduu ku hayo orodoo dhakhtarka tagda. Anu Micirran la yidhaa. Xanuun reer hadduu ku hayo Garxajis la yidhaa, orodoo dee tag meelaha. Hadii la soo doonaysa aniga ma xusbi uma hadlo. Afhayeenu ma ihi Cabdiraxmaan hadal xubin xusbigna kama ihi, afkiisana kuma hadlo, taageerana ma ihi. Haddaan taageeri lahaa waxaan odhan lahaa xusbi ma jira, qoriga qaadaa odhan lahaa oo Muuse dil baan odhan lahaa adeer. Marka taanu kama sheekeeyo.
Baa Wadani waa Garxajis, waa Garxajis, waa gar inanka Cabdiraxmaan wax kale lagu meeriyana waa shirki Gacan Libaaxu ka qayb galay. Dee garac maaha Cabdiraxmaan, orfana maaha, duwa nin Garxajis oo landheeraa halkuu tegi lahaa haddaan tolkii ka qayb gelin. Bal adigu xisbi dhan iyagu ku jiraan, ummadda Ilaahay ku jirta waaba xisbi, waa dad isku tago, isku fikra. War anagu mabaadiida dadkayga iyo familkayga iyo reerkaygaanu ka hadalnaa. Xisbigaana dee ninkaasu kidinku taagay hadduu helana waa ka, haddii kalena anagu xiniyaanu la garab taagano, wuxuu xaq u leeyahay waanu raadinaynaa. Laakiin xisbigan iyo Garxajis kala garta ilmaada reer ku socda.
Dhammaan waa ku celinaya. War ciidanka inaan ikaadi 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 waa ku celinaya, waa ku celinaya, ikaadi. Dhammaan waxaan leenahay deegaanka Garxajis nabadaasu ahaanaya. Walaa Muuse aanaan ka tegina dhex mari karin, walaa reer kale aanan dhex mari karin. Deegaankan guri reer walba gurigu noo yaalo noolaya. Magaalo kastoonu deganayna waa deganaanayna. Nin aan dhabarka cid aan dhabarka u xoqayna ma jirto, ku talagala. Muusena ma soo mari kara deegaanka iyaga. Dhulbahante hadduu dagaal la gelayo, ciddii uu raalli la galo, raalli ka ah ha dhex mariyo ciidanka intuu wato ee Oromada. Ciidanka deegaanka halkaa waxaa iskale Sacad Yoonis. Sacad Yoonis waa hubaysay, ciidan buu leeyahay, ciidankiisi baa haysta og baag joogaan meel kastoo deegaan oo dhul Garxajisleeyana ciidankii Sacad Yoonis ayaa jooga adeer. Dhammaan ciidanka ku jira meesha haddii qaar la khalday hore iyo qaar kaleba jiraan, war dhaawacaaga waa laga tegayaa. Haddaan lagu dhaawac tirin dhakhtar cidi ku geyn mayso. Maantaad isku taallaa wax lagugu falayaa oo jirkaaga isku yaalaay. Intaa fadhiisan orodoo deegaanada Ilaahay ka baxo oo tag reerkaagii qabo. Ninka Muuse u raaca Dhulbahante ee Muuse garab siiya waa ehelunaar, ehelunaar raacay wey. War inaga deegaankeenu waa nabad. Dhulbahante nabad baynu leenahay. Deegaan Dhulbahanta inaga haysto oo Garxajislaya ma jirto. Deegaan aynu Dhulbahanta aynu ka haysanaa ma ay garanayaan Habar Jeclo. Iminka mashquulkan iyo tegistan iyo weerar la'aantan iyo dhib la'aanta Habar Jecel laga joogo ee Sacad Yoonis ka joogo waxa weeye waa intay ku maqan yihiin Dhulbahante weeye. Soo lama odhan jirin geeridu intay kaa maqantay saaxiibkaa qolo kale ku maqantay? Dhulbahantay ku maqan yihiin, laakiin jacaylkaagama maqan yahay helnimo xabadii adigee Dhulbahante adaga kaga xun kula socda ee halkaa fadhiya iyo cuqdadaystaha meesha haysta iyo kaafka futada la joogana waa la mid oo ka xun weeye. Marka nin Garxajis qaran wax la yidhaha ma jirto. Reeraa loo kala fadhiyaa. Hargey waxaad ii eegatee, maxaad ii eega tahay adeer? Dhinaca israaca bisidii jir baan isku nahay adeer. Marka waxaan leenahay war annagu dagaalkaa ka qayb ma nihin. Hadduu Muuse kugu soo duulana waa wixii hore eryateen bay ayuu keena. Haddii reer kale ku yimaadana dee waa reerkaa deegaanka wadaagteen, iska celiy. Dhulbahante waxaan nahay waar gogashii nabadada dhaqanka ayuu ka teliyaa meel walba noo taal. Cid allaale cid aan dhabarka u xoqanaana ma jirto. Maxaa adeer isku sheekaynayna? Walaalkaa qabashaad ku leedahay hadduu ku diido socod horeysa gidaarka madax ku dhuf. Weydna diideen dee adeer socda. Cid baan anagu dhabarka u xoqayn. Yaa ciidanka iyaguna sida kuwaasi u baxeen ee kuwii hore
Wiilo wanaa
talaglayaasha
ee xabaglayaasha ahaa wixii oo dhan baa tababar la geeyey. Tababar lafnana looma soo xidhin, inta darees loo geliyey baa layidhi sii jeeso, soo jeeso, kadibna gaadhiga baa lagu soo guray.
Wabkaa.
Waa wada wixii orfanadii baa ka buuxda, intii kale isaga isku ilaalinaya reer Sheekh Isxaaqi xalaashaha in yar baa ku jirta.
Reerkooda isku ilaalinaya. Nin Habar Awale, nin Habar Awala waxaa la soo guray. Nin Habar Awala xabadi jeexaysa maanta kuma jiro. Nin Habar Jeclaa oo xabadi jeexaysana kuma jiro. Habar Jecla dee ciidan bay samaysatay la yidhaahda SSB.
Halkaasay fadhida ninka Habar Jeclo, kuwii hore ka tirsanaa ee ciidankii hore ka tirsanaa, maalintuu uu isyiri kaxayso ee la geynayay halkaas Saylac iyo meesha Habar Jeclo waxay tahay adeertay ciidanka inoo tababaraya, xagaad u kaxaysanaysa? Ya ciidanka iyagana aan soo guray reer miyiga ayay noo tababarayaan. Dhammaan ciidankii Habar Jecle kaga jiray SBB bay qabteen. Ya iminkana mushaharkooda iyo saanadooda Muusaa bixiya, Muusaa bixiya. Laakiin u malayn maayo inay garab siinayaan, garab siin maayaan. Reerkaas taladiisa isagaa leh, innaguna talan baan isku leedahay. Sidii taladii ay toodii aan u qaadanay teenina u qaateenoo dagaal may qaadin Habar Jeclo. Dhaqanka reeraha reeraha u taliya Muusiye kaayinkan iyo dadka jir xuntay waxaa yara dareyska midmadoobe ee dirxiga ay meelaha ka urursadeen meeshii doonaha la tagaa. Laakiin ciidan halkaasoo Garxajisoo dagaal gelaya oo Dhulbaante dagaal ku gelaya, adar maxaan ku lahaynaa? Dhulbaante deegaan nagama haysto, xoola nagama haysto, dhulka nagama haysto, annaguna kama haysano. Maxaa noo geynaya adeer? Maxaa noo geynaya? Dee ninka adeer isagu dabadu soo cuncunaysa wixii ay garanaya la diidayaya. Dee halkaa mar wadadaasaa loo maraa Dhulbahante, wadadaa raaca adeer oo Dhulbahante u taga oo iska celiy.
Maxamedow, halkan baaqdheer waxaad adna uga dirtaa, annaan uga dirayaa mustabeedka guddida Garxajis.
Way shaqaynaya, way shaqaynaya.
Waxaan leeyay Dhaqdhaqaaq baa jira, dhaqdhaqaaq baa jira banaanka. Arrintaasaynu uga istaagnay, mar labaad uga istaaga, uga diga askarteena laynaga hayo, inooga soo wareejiya raggaas wayna ogolyihiine. Kuwa kale laynaga qaban doono gaashaamaha laynoo soo mariyo. Falaysa mina shaxistaxaa kibir ku duulaya, dad raadsanaya. Anagu shaqo kuma lihin, anagu nabad baanu haynaa dadkaas. Walaal, ninkan naga qabataan waa midaan codkaygu gaadhina noo hayana ma dheere, kana raallihaada wixii naga soo gaadhay hore. Shaqo kuma lihin, ceeb iyo qayliyo buuqtaaguma hayna, ma garateen?
Warkaalay yaa adeer, baqdin baa muuqatee wasaa waan kuleenana soo qabo, maxaad la afka la meermeerinaysaa?
War hal mid ma dhaha Axmedow. Maxamedow.
Miyaada istifaaci karin?
Waar kumaarkiin adu kumaarkiin.
Niyow Qolkayga intaan ku ixtiraamaan ku soo qaban jirin yow barbaa waxamdo ku aniyow sodigii dadkaan kaa celi jiray qolkayga ku niiki jiray.
Waar muudgal adu Habar Jeclaatee, waan ku garanayaa muudgal.
Niyow hanoo nacablayna hooyadaa reer miidnimada ka wasee laba qabso naagu naagu dhahay nacalla hooyada ku yaale.
Habar Jeclo waree Habar Jeclo maantaad iska sheeganaysaa hooyadaadii dhilada ahayd.
Qof yaroo afkaro ah oo xiran baa tahay.
In adeer tuur tuurkana dumarkuu caayaa.
Hooyada
Maxamedow, sharaftaada maahee.
Reerkaagii ma ku fadhidaa ku dhaca habar jecla ma ku fadhiyaa bal weydii.
Habar Yoonis baa la wasaa naaga
War tuur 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 tuur.
Tuur tuur habluhu caayaa, tuur tuur habluhu
khaliis khaliis ku dhahay.
Naga tuur niyo habluhu caayaa niyo war habluhu caayaa niyo.
caaya waa sidii u eegay maalin bay kamaradu ku furantayoo waad ka wiswisaysaa, xataa ma fooldhaqday in adeer.
War waa dhul, waa dhul maanta
Inaga tuur.
Dhulmaantu sheegtaa, dhulmaantu sheegtaa, waa la garanayaa dhulmaanta.
Dhulbaantiisa maaha dhulbaanto maaha.
Anyway, wani su'aal baan qabaa horta inaa adeerow weliba reer Somaliland haday qaran tahay oo dhahdo dee qaran Habar Jecloland waa baan nahay oo waa dowladdii, waa kuu dowladeena, dee waa maab kale wax la garta wey.
Aa, ku socon.
Laakiin qabiil ahaan Habar Jeclo maxaa nagaga maqan niyo? Teeda labaad maxay tahay niyo?
Haa, wadnaha yar garaaca, wadnaha yar garaacayna adeer, aad bay mahadsantahay.
Haa, may Teeda labaad waxaan dhihi lahaa, fiiri, maxay tahay sabab waxa Garxajis gartay
Koob iyo 50 qof oo keliya garaaca garaacaysa halkaaniyo oo naga gaadhsiiya wax macna leh.
oo Habar Jeclo gar Haye. Haye Maxamedow, inaadan waxaan ku weydiiyey abti, Garxajis waa dad Somalilander, Habar Jeclo waa rag Somalilander, labaduba waxay aaminsan yihiin Somaliland inay muqadas tahay, waxay aaminsan yihiin Somaliland inay yihiin dad reer Somalilander yihiin. Maxay tahay laakiin sababta ay Habar Jeclana ee leedahay waa duulaynaa, muxuu ahay, Garxajisna leeyihiin war dowladdu waa heshiis bulshanime, saa laguma duule, dad laguma qabsadee?
Iyo tiro muddo
Maxaa labadii fakar kala duway? Maxaa ninka Habar Jeclana isugaa dhigay su-aasha? Maxaa ninka Habar Jeclana leeyahay xuduud baa iga maqan oo waa kalaa oo maxaa ahay loo celcelinayaa? Ninka Garxajis oo isaguna isaga Somalilander oo siduu ninkan Habar Jeclo Somaliland u aaminsan yahay, ninkan isaguna waa aaminsan yahay, muxuu leeyahay war nabad wax lagu raadiyaa? Maxaa labadii maxaa idin kala duway horta? Taasa faham weyaane. Labadii Somaliland baa tiina, nina Somalilandnimadii nabad buu ku raadinaya, nina colaad buu ku raadinaya. Maxay tahay colaadan Habar Jeclo ay noo qabtaa oo nabadda noogu raadinaysaa? Ha inaad Taa iga jawaab.
Arcabda.
Ilaa isku dhul baan wada degnaaye, ilaa muxuu ahay, Habar Yonis baan wada degnaaye.
Markaala Cabdixakiin oo su-aalan kuma say wallaahi baa tahay nina waxba ogeyn baa tahay. Marka adigu marka maxaad ninka su-aasha weydiinaysaa?
Dee maye, haye, maxaa
Ninkan maxaad ka weydiin ba waa nin wargala tahay waaba taqaanaa.
Ninkani
Waxaa lama socdo inaad
Dee su-aasha feerey laba nin reer Somaliland, Habar Jecel waa Somaliland, Habar Yonisna waa Somaliland. Ee maxay Habar Jecel dagaal u rabtaa, Habar Yonisna nabad u rabtaan oo leeyihin yow annagu nabad baanu, Somalilandnimadu waa nabad iyo waa dowladnimadu waa heshiis bulsho ee dadka waa lala heshiiyaaye, laguma duulo. Kana uu leeyahay waa lagu duulo. Maxaa labadaas rabaa in la kala saaro.
Inaan nin Cabdixakiin.
Deegaanka waxaa lagu heshiiyaa dee waxaa saasoo kale noqotaa oo lagu kala tagaa, laakiin deegaanku ma guuro. Marka anagu laalaantan iyo waxaan koobabka lagu wareegaalaysanayo. Hataa iskale dhulka waanay diideen markii hore. Wada heshiis ayaa lagu socday oo wax lagu qaybsaday oo wax la iskugu ahaa oo wax lagu kala qaadanay. Ninkii xoog de
In yar un baan rabaa halkaa inaan mataqaanaa ka sheego.
Maxamed Farax ku salaam.
Ka hadlaya. U soco, u soco, soco, ku maqlaya.
Kowdhe, laakiin jawaabta cad waxaanu bixinaynaa maalinkaan aragno ayadoo halkaa hal xabada laga soo riday. Wallaahi jawaab baanu ka bixinaynaa, weliba jawaab aan laga soo kabsan oo taariikhda laga sheekeeyo ayaa meeshaa ka dhici doonta. Kowdhe, marka ciidan lasoo ururiyo beel Habar Jeclaa iyo SSB iyo inaan waxaa ma qorno. Kowdhe, meesha waa joognaa, cidnaba duulan kuma nihin, laakiin maalinka Abdarana nala soo aado, wallaahi taariikh kalaa meeshaa ka dhici doonta. Kowdhe, beeshaa Garxajis maxaa sharaf iyo karaamo, xuduudka ugu dheer baa wada degannahay, wax dhiba iskuma qabno, xoolaha iyo geelaygaa wada daaqaya, wax dhibana insha Allah oo naga dhex dhici doonto taariikhda dhow iyo taydiita fogba ma jirto, wax naga dhexeeyana ma jiro. Siyaasad iskuma hayno, deegaan iskuma hayno, waxba iskuma hayno. Reer kale kerlaaya firfirles Habar Jecla ma aha, Habar Jecla banaanka ha iskeento, ama ciday doonto, ama qaran ha soo kaxaysato, ama Samaroon meesha ha keento, ama Oromo ha keento, ayagaa u taallaa wixii ay wax iskaga celin karayaan ama kibirkan ay wadaan ay leeyihiin mataqaan waxbaan ku doona, bal ha yimaadeen goob waxba meelaha ay ka hadlin, mar boqol iyo soo qabsanin, meesha ha yimaadeen.
Kowdhe, xiniyahoodana ha fuuleen, gabashadana ha joojiyeen. Kowdhe.
Habar Jeclaa ka jawaabaysa anigu.
Marka inaan waanu fadhinaa sida caadiga ah. Midda kale, maxaa saaraxo inaad mid kalaa jirta? Warda meeshii Koonfur ahayd Muqdisho, nimankii Habargeli iyo Abgaalle way iskugu jirtaa. Beritoole xabaddu inay af ka baxdo, hubkii waa la isku urursay maanta. Jiq bay magaalada Xamar ahayd, waa taaganta guri.